Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxa Bangiga Adduunka ee Somaliland ayaa maanta booqasho howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama, waxaana uu kulan kula qaatay magaalada Boorama mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo ganacsatada gobolkan Awdal. Waxaana lagaga hadlayey sidii maalgelinta ganacsiga Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen dadweynaha reer Awdal. Waxaana kulankaasi ujeeddadiisu ahayd sidii ganacsatada liisanada maalgashiga leh ay uga faa'iidaysan lahaayeen lacagtan Bangiga Adduunka ugu talagalay oo gaadhaysa 5,000 ilaa 250,000 oo dollar. Waxaana wafdigaasi uu hogaaminayey madaxa maalgelinta ganacsiga Somaliland oo ka tirsan Bangiga Adduunka, Demis Dan, oo ay ka mid yihiin Siciid Jaamac, Cabdicasiis iyo Maxamed Cilmi iyo Aasiya Cismaan oo u qaabilsan dhinaca maamulka iyo maaraynta ee laantaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Muumin Gadiid Cumar, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in maalgashiga ay ka faa'iidaystaan ganacsatada reer Boorama.
Ganacsatada waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee maanta Ilaahay na siiyey, inaad sideeda looga faa'iidaysto oo laga midho dhalay haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Ganacsatada gobolka Awdal waxaan leeyahay, fursaddani waa fursad qaaliya, iyagoo iyagu inoo sharaxi doona sida ay systemka ay wuxu rabaan. Waxaan igu waarinayaa amaan idiin sheegayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo ka jeediyey Demis Dan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda SBF ee Somaliland, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka lacagtaasi loo bixinayo.
That's why we carefully carry out our due diligence internally before we make decisions. And we look very, very carefully at the risk factor.
Due diligence waxay carefully qofkii la dirsa marka hore, qofki wax business yaqaan leeyahay, qof awoodii dhaqaale, qof aqoontii business le, qof establish ah kusoo jiray fiirada oo sumcad iyo kala leeyahay, waxaasoo dhan hore in la sheegay.
Waxaa kaloo halkaasi lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo ay ganacsatada iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay kulankaasi ay ku weydiiyeen mas-uuliyiinta ka socotay qaybta SBF ee Bangiga Adduunka ee Somaliland. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.